Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shirweynaha afraad ee Kulmiye oo ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa maanta doortay hogaanka cusub ee 5ta sane ee soo socota. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu ambabixiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ergooyinkii ay sii sagootiyeen. Intaasi kadib shir guddoonka shirka ayaa waxa ay gudagaleen in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka Kulmiye. Shir guddoonka guddoominayey shirka ayaa sidoo kale intaasi kadib waxa ay soo jeediyeen in la doorto hogaanka cusub, islamarkaasina gacanta loo taago oo ay ergooyinku ka qayb qaataan. Waxaana halkaasi lagu doortay hogaanka 5ta sano ee soo socota hogaamin doona xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay u dhacday sida tan.
Waynu gudageli doonaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taago. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiyihi ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5tii bisha, xisbiga Kulmihi wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ergadii kasoo qayb gashay shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo soo buuxdhaafisay hoolka waxa uu uga mahadnaqay doorashada ay doorteen markaa labaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in aanu dib isku soo sharaxayn mar dambe, walow ay ka dhammaadeen labadii teeram, islamarkaasina uu kasoo qayb geli doono shirarka dambe ee Kulmiye isagoo oday xisbiga Kulmiye ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan.
Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii Alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Isku soo wada duuba, shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo galay maalintii labaad ayaa waxaa lagu doortay hogaanka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona ama matali doona xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana lasoo gunaanadi doonaa maalinta berriya shirweynihii afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.